Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isweydiin karnaa, beri maxaynu filaynaa qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, iyo beridan dhow ee adduunka ah? Ummad ahaan, dadku wuu tiro badanayaa. Hadda waxaa laga yaabaa ummadda Soomaalida birth rate-keedu wuxuu ku socdo 10kii sano inay labalaabmi doonaan haddaysan ka badan. Su-aasha isweydiinta ah waxay tahay, 10ka sano kadib mustaqbalkeena xaguu joogayaa? Hadday tahay majaalka waxbarasho oo maanta dunida cilmigu huwa silaaxu wal iqtisaad. Cilmiga dunida hadda asigaa hub ah, asigaan dhaqaale ah. Xageenu aqoonta ka gaari doonaa? Dhaqaalaheena xag ku gaari doonaa? Iqtisaadkuna waa casamul xayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xagee gaari doontaa caafimaadkeenu? Xagee gaari doontaa dadka iimaankiisa, dhaqankiisa iyo usluubtiisa? Mise mustaqbalka waan iska sugnaa uun oon eegnaa siduu u dhacayo? Wanandadir majhuur, waxaanan garanayn miyaanu sugnaa? Mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorsho miyaanu leenahay? Ummadeennu waxaa caan ah, sanadkiiba waxaan aruurinaa dadkii daadka qaaday, sanadka kale haddana waxaa la aruuriyaa dadkii cudurrada ku dhacay oo la baaba'ay, haddana sanadka kale waxaan aruurinaa dadkii abaarta ku habsatay. Ilaa iyo weligeen ma sidaasaan kusii jirnaa? Waa saxiix, nolosha waa imtixaan, laakiin wax qudaa ama takhdiida ma leenahay? Aynu kaga gudubno asibaadkan taagan. Ugu horeyn, ayuhal axiba, waxaan isku waafaqsannahay inaadan sugin qadarka iyo wax kugu soo socda, inay qasab kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga aad awooddo. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin yimid, dabadeedna wuxuu ku yiray: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursul naaqati wa atawakal, neefkeyga geelka ma sii daaya oo Ilaahay ma u tala saartaa?" Nebigu wuxuu ku yiri: "Acqilhaa wa tawakal, neefkaaga inaad dabarto, Ilaahay u tawakal saaro." Xadiiskii Imaamu Nasaa'i iyo Tirmidi, Sheekh Albaanine saxiix la khayri buu ku tilmaamaya. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka arkaynaa, waana kii uu nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka in god laba jeer aan laga qaninin. Asma hadday shalay kusoo martay, beri inaad ugu fikirto sidaad ugu tilaabi lahayd oo ayna beri kugu soo noqon. Waa sax, ummadda lama niyajabiyo oo lama quus geliyo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada ay ugu adkeyd asxaabta oo bishaaraadka ugu badan uu sheegi jiray, laakiin camal baa loo baahan yahay si aanu mustaqbalka u waajahno. Markastoo aan rabno inaan wax qabno oo muhiimadiisana ay weynaato, qudadka loo degayo iyo sida loo fakarayo waa inay weynaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qolo ku ceebeeyey oo ku eedeeyey inaynay diyaargarow u gelin wixii laga rabay. "Walow araaduu khuruuja la acaddu lahu cuddaa," baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri. Dad munaafiqiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Wuxuu yidhi, hadday dooni lahaayeen inay dagaal galaan oo waa isdiyaarin lahaayeenoo dagaalkii diyaar u noqon lahayn goobjoog. Idan Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa ummaddii rabto inay wax beddesho inay diyaargarowdo, haddii kale inay ceebeysan tahay. Sidaa awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu tilmaamayaa: "Waaciddu lahu ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." U diyaariya waxay aad awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada waxa aad awoodaan, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo ridcinaya oo cabsi gelinaya oo aan idinku soo dhiirinayn kuwa idin cadowga ah. Diyaargarowgan culammada waxay yidhahdaan waxay keensanayaan: kow, inaad ogaato tamartaada inta ay tahay; labo, cadowgaaga inaad ogaato itaalkiisa inta uu la egyahay, inaad garan karto cadowgaaga halka uu u socdo iyo awooddiisa wax kusoo biiri kara si aad ugu sii gaashaamato. Waxaad diyaarinayso waa inuu noqdaa lirrajci, wax dhiirin gelinaya in lagugu soo degdegin. Sidaa awgeed, ayuhal axiba, aayaddu waxay dhahdaa, waxaa la yidhahdaa, waxay tilmaamaysaa alquda caskariya walhadaf istraajiya liljihaad. Marka waxaan doonaynaa inaan soo koobno waqtigan ugu yar awgeed. Qur-aanka kitaabka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii iyo ambiyadii hore iyo boqoradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxa noogu sheegaya waa inaan wax ku qaadano oon wax ku dhisano. Qisaska Qur-aanka min axsani qisas ah waxaa ka mid ah qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qisada Nebi Yuusuf waa qiso aad u cajiib ah. Haddii la eego, waxay ka waramaysaa qiso xigam badan ku soo aroortay, laakiin anaga qisadoo dhan uma socono. Waxaanu tilmaamaynaa qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiid rashiid ah iyo xusnu takhdiid iyo salaamatu idaara, qayb tilmaamaysa in si fiican loo fikiro, si fiican loo qorsheeyo, baleen fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan in lagu wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay Nebi Yuusuf u imaadeen qolo gaalo ah. Waxaa la yidhi: "Yuusufow, waxaad nooga warantaa, nood fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsan boqorkii riyooday oo ah 7 sac oo naxnaxsan oo cunayo 7 sac oo weyd ah iyo 7 saabuula oo cagaaran iyo 7 sabuula oo engegan. Ka waran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsigu ku jiraa, ayagoona xabsi ugu jira dulmi ay dulmiyeen. Laakiin ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ma dhihin idinkaa i dulmiyee, ordoy dhaafa. Muusan dhihin ha u sheegin adoo og, ha u sheegin dadku waa gaalee, hama dhane eber ha ku noqdaane. Laakiin wuxuu go'aansaday dadkaas gaal iyo muslimka ee Masarkaas degan in uu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa ku filneed oo keliya 7 sano abaara iyo 7 sano barwaaqa ayaa idin soo maraya. Laakiin sidaa ma yeelin baa la tilmaamayaa, ee wuxuu u tilmaamay qudadii lagaga bixi lahaa mushkiladaas. Laakiin riyada un waxay tilmaamaysaa in 7 sano barwaaqaha ee ka dambeyso 7 sano oo abaar ah. Laakiin Nebi Yuusuf nimankan wuxuu ugu tilmaamay oo dheeraada siday wax loo qaabeyn lahaa. Wuxuu u sheegay kow, 7 sanood wax beera buu leeyahay, yacnii 7 sano si xiriir ah u beera oo wax soo saarkiina meesha u sareysa gaaro buu tilmaamayaa. Al aslu fi shariica oo Ilaahay wuxuuna faray inaan dhulkan camirno. Manshaakum fil ardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulka ayuu idinka abuuray, waxaan niigala rabaa inaad dhulka camirtaan. Marka waxa koowaad oo u tilmaamay waa inuu intijaadka uu kor noqdo. Labo, in la keediyo wixii soo go'a, waxayna tilmaamaysaa waxaas la beerayo inuu noqdo xubuub. Midda saddexaad, inay cunaan wax ayaga ku filan ee israafka joojiyaan. Israafkana wax kastaba sharciga kuma banaan. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum.